Mas-uuliyiinta degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa deegaanka Xood ee gobolka Togdheer ka dhagax dhigay xarun caafimaad ee yeelan doonto deegaankaasi Xood ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha deegaanka Xood ee gobolka Togdheer, Yuusuf Ibraahim Xaaji Faarax, ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay dhagaxdhigga xaruntaasi caafimaad.
Waxaa halkan aan maanta goobtan aan joognaa waxaa weeye MCH kii magaalada Xoodeed oo la dhigayo, la bilaabayo samayntiisii iyo dhaqaajintiisii. Waxa aanu halkan ka mahad celinaynaa MCH ka degmada tuulada Xoodeed ee noo soo baxay, ee ay noogu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda barakaysan iyo madaxweynaheedaba. Waxaan leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Ducada israacso, riigii unbaa noo hadhay baanu leenahay madaxweyne, iyo saldhiggii biliiska, labadaasunbaa madaxweyne noo hadhay.
Jiif Caaqil Salebaan Geeldabar iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda howlaha guud ayaa ka warramay baahida loo qabay xaruntan caafimaad ee laga dhagax dhigay deegaankaasi Xood.
Waa tallaabo tallaabo, labadaa kelmo yaro yare hadhirade la taabtay ee bilayska iyo haddii la yidhaahdo yaa noo hadhay iyo riigga. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuuna soo gaadho oo nabadqab noogu yimaado. Weliba maanta waa maalintii loogu baahi weynaa.
Lana bilaabayo MCH kii tuulada Xood. Marka waxaanu shirkadda dhisaysa farayaa inay sidaa sharcigu yahay naqshadeeda ay haystaan ay ku socdaan. Aniguna waanu ku ilaalinaynaa. Qoladan degan meesha deegaanka una waxaan farayaa inaa la ilaalisaan.
Gudoomiyaha shirkadda qaadatay qandaraaska xaruntan caafimaad, Maxamed Aw Cismaan, ayaa sheegay inay dhisi doonaan xarun caafimaad oo taya leh, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan dadka deegaankaasi.
Kolley anigu waxaan ku hadlayaa afka shirkadda qandaraaskan la siiyey ee shaqadan la doonaya inay qabato. Marka annaga mar haddii naloo dhagax dhigay, insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa sida uga habboon ee ugu dhaqsaha badan ee ugu quality-ga fiican leh inaan u qabanno, insha Allahu tacaala, berita laga bilaabo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qoryaale, Xasan Caydiid Jaamac, ayaa isaguna madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda uga mahadnaqay xaruntan caafimaad.
Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan cid kasta oo ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland iyo cid kastaoo shacab oo ka qayb qaadatay in maanta laga hirgeliyo tuulada Xood MCH laga hirgeliyo. Waa baahi aad iyo aad baa baahi weyn loogu qabay. Waxay ku taallaa dhistan ballaadhan oo meel goob caafimaad oo muhiimi ay aad ugu baahnayd.
Gudoomiyaha degmada Qoryaale, Cabdiraxmaan Siciid Cawad, ayaa dhankiisa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay mashruucan ay ka faa'iidaysan doonaan dadka ku dhaqan deegaanka Xood ee gobolka Togdheer.
Halkan waxaan isugu nimi inaynu dhagax dhigno oo iba furno oo bilowno dhismihii MCH ka ama xarunta hooyadii dhallaanka ee ay lahaa ay yeelan doonto tuuladan Xoodeed. Sidaa hore looga warbixiyey, meeshu waa meel aad iyo aad ugu baahi qabta oo baahideedu ay ballaaran tahay, loona baahan yahay in baahidii hooyada dhallaanka ee ilaa iyo Burco ama ilaa iyo Qoryaale in laga howlgalo oo lasoo yareeyo masaafada si loo badbaadiyo hooyo badan iyo dhallaan badan oo ama umul oroori lahaa ama dhiman lahaa. Dhammaanteen waxaanu diyaar u nahay inaynu bulshadeenna wax u qabanno. Ka maamul ahaan, degme ahaanna diyaar baanu idula nahay. Hadhow toole iyo imikaba inaynu idila garab taagnaano waxqabadka xukuumadduna sida wanaagsan ay noo shaqaynayso waynu ku mahad celinaynaa. Insha Allah intaad codsateen ee riiga iyo xarunta booliskana, insha Allah waa la helayaa saa ugu dhaqsaha badan leh.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.